Dowladda Sweden ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto tarxiilka qasabka ah ee lagu beegsanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona dhanka kalena qorsheynaysa in heshiisyo noocan ay la gasho dalal kale. Wasiirka socdaalka ee Sweden Johan ayaa diiday baaqyo loo jeedinayo oo ku aadan in la hakiyo iskaashigan, kadib markii warbaahinta dalkaasi ay soo bandhigeen dhaqaale mugdi ku jira oo lala xiriirinayo dadka la celinayo. Warbixino ay baahiyeen warbaahinta Sweden oo soo xiganaysa xogta rasmiga ah ee booliska ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay aqbashay in dalkeeda dib loogu soo celiyo 25 qof oo si qasab ah looga soo tarxiilay Sweden bishii November ee sanadkan. Dadkan lagu soo celiyey Soomaaliya ayaa 14 ka mid ah lagu sifeeyey inay ahaayeen shakhsiyaad horay dembiyo u galay. Xogtan ayaa sidoo kale iftiiminaysa kororka ballaaran ee ku yimid tirada dadka sida qasabka ah dib loogu soo celinayo Soomaaliya, taasoo sanadkii 2023-kii ahayd lix qof, halka sanadkii 2024-kiina ay noqotay 29 qof. Wasiirka socdaalka ee Sweden Johan ayaa ku adkaystay in xukuumadda Sweden aysan wax qorshe ah u haynin joojinta iskaashigan, isagoona ku tilmaamay mid miradhal ah oo shaqaynaya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xisbiyada mucaaradka ay dalbanayaan in daahfurnaan buuxda lagu sameeyo waxay dowladda Sweden dhaqaalahan ku bixisay iyo sida loola xisaabtamayo hanaanka socdaalka. Murankan ayaa salka ku haya waxay warbaahinta Sweden ugu yeertay lacagta Soomaaliya, taasoo ah isku dhaf ka kooban deeqa gargaar oo loo weeciyey dhanka tarxiilka iyo lacago kale oo gaar ah oo ka baxsan miisaaniyadda gargaarka. Idaacadda dadweynaha ee Sweden oo soo xiganaysa baaritaan uu sameeyey wargeyska Dagens ayaa warisay in dowladda Sweden ay bixisay qiyaastii 5 milyan oo karoon si loo taageero howlaha tarxiilka ee lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden. Dowladda Sweden ayaa dhankeeda ku doodeysa in iskaashigan uu soo maro marino caalami ah oo xiriir la leh Qaramada Midoobay, sida hay'adda SIDA iyo hay'adda socdaalka adduunka ee IOM, ujeedkana uu yahay in kor loo qaado awoodda hay'adaha ku shaqada leh dib u celinta. Hay'adda IOM ayaa hanaankan ku qeexday mid dib u celin islamarkaana ku dhisan sharaf, badqab iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Arrintan ayaa haatan u gudubtay heer dastuuri ah iyo la xisaabtan baarlamaani ah. Xisbiga socdaalka ee Democrats ayaana dacwad u gudbiyey guddiga dastuurka ee baarlamaanka, iyagoona ka dalbaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo lacagaha ay dowladda Sweden la xiriirisay Soomaaliya. Xisbigan ayaa eedeyntiisa ku sheegay in dhaqaale xoogan oo sii maraya hay'adda UNDP, SIDA iyo IOM si toosa lagu shubay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dacwadan ayaana haatan hortaalla guddiga dastuurka. Jawaab qoraal ah oo ay dowladda Sweden u dirtay xildhibaanada ayay ku sheegtay in istiraatiijiyadda horumarinta ee dalkaasi ay horeyba uga qayb ahayd taageerada awoodda Soomaaliya ee maareynta socdaalka oo ay ku jirto dib u celinta dadka, iyadoona ku dooday in hanaankeedan uu yahay mid cad oo daahfuran.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaalo sokeeye oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safar dhaadheer u aadaan dalal fogfog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaal ah oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaal ah oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh.
Dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxauu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada Isbitaalka Takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,